Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ka socday muddo 5 maalin ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada dalka, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana intuu shirkaasi socday lagu garofeynayey arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeed. Warkan waxaa sii dhamaystiraya waryahayaga Nuuridiin Coljoog.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo 22-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis oo ku beegan 27-ka bisha Mey waxaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah taandhada shirarka ee xarunta Afisyooni. Shirka oo muddo 4 maalmooda socday waxaa madaxdu ay ka doodeen qodobadii caqabadda ku noqday fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar oo madaxdu ay ka gaadheen isla magaaladan Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa qodobada laga heshiiyey xalhelidda cabashada ka dhanka ah guddiyada maamulka doorashooyinka, xalhelidda muranka guddiyada doorashooyinka xildhibaanada Somaliland, xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda shirka waxa ay go'aamiyeen in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah, maadaama dibidhac weyn uu ku yimid doorashooyinkii la qoondeeyey inay qabsoomaan dhammaadkii sannadkii 2020 iyo bilowgii sannadkan 2021. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo garwadeen ka ahaa shirka, madaxda maamul goboleedada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka qaar ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey xidhitaanka shirka waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxda la shaqaynaysaba kula dardaarmay in dalka ay ka qabtaan doorashooyin hufan oo xor oo xalaal ah, islamarkaana ka caagan faragelin.
Waxaan u hambalyeenayaa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay waa guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Hawshaan waxaan idinkugu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan inoogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kastoo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin.
Geesta kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa isna waxa uu ballan qaaday in waddanka uu ka qaban doono doorasho xor ahoo xalaala, islamarkaana cid kasta ay ku qanci doonto.
Anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad icafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga.
Warmurtiyeed shirka laga soo saaray waxaa akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxaana la sheegay in qodobo badan oo caqabad ku ahaa fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar xal loo helay. Si kastaba ahaatee, heshiiskan maanta la gaadhay ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu rajo weyn ku abuurayaa shacabka Soomaaliyeed oo bilihii ugu dambeeyeyba ku jaawareersanaa xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaanna isdiidooyinkii hadheeyey doorashooyinka. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xisbigiisa uu kusoo bandhigayay ololaha doorashada Somaliland. Warkani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay maalintii labaad ee uu xisbiga Kulmiye u leeyahay ololaha doorashooyinka loogu diyaar garoobayo.
Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhici doona Somaliland dabayaaqada bisha Mey ee nagu soo fool kale. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, isagoo farriimo dardaarana faray musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee bulshada reer Somaliland inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambaynta ololaha doorashooyinka si loo helo doorashooyin quman oo dalka ka qabsooma. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay taariikhda ay Burco ku leedahay aasaaska iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay 27-ka Mey ee 1991-kii oo ku aadan maalintii ay ciidamadii SNM soo galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeennii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsidaynaya inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo ah tiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho o dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabiy. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacsiadaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacsiyadaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horraysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheereeyo, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, daayartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba digtaytar ahaa, oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen, oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tageen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loola jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo ninkii haystay Mingiste haystay Itoobiya, inuu ka daayo taakulada uu siinayo BR xisbiga TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turnayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxda kalitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Itoobiya oo ay amarkooda iyo taakulanteeda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Itoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagaana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Ragga qaylaha la soo toosiya way seexdaano, qolada qayshe mafaariirtu ha la soo kiciyo, dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo.
Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadina waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayno waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhuul, Universal TV, magaalada Burco.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta booqasho ku tegey waddanka Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa maanta booqasho ku yimid waddanka Jabuuti, waxauna la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, oo uu safarkiisa ku weheliyo wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, ayaa markii uu soo gaaray aeroboorka magaalada Jabuuti waxaa halkaasi kaga hortegay oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana halkaasi aeroboorka magaalada Jabuuti loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Kadibna labada madaxweyne ayaa toos u tegay xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti, waxayna halkaasi ku wada yeesheen wada hadallo muddo qaatay. Madaxweyne Cabdifitaax Siisi, madaxweynaha Masar, iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulankoodaasi iskula soo qaaday arrimo dhowra ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka, iskaashiga dhinaca nabadgelyada iyo weliba horumarinta ganacsiga. Labada madaxweyne ayaa markii kulankoodaasi gaarka ah soo dhammaaday saxaafadda si wada jira ula hadlay. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaana sheegay inay halkan Jabuuti ka samaysan doonaan xarun ka caagan canshuuraha. Sidoo kale wuxuu sheegay inay mashaariic dhinaca horumarinta dadweynaha ka fulin doonaan Jabuuti oo uu ka mid yahay isbitaal weyn oo dowladda Masar dhisi doonto. Madaxweynaha Masar oo ka hadlay waxyaabahaas ay dowladda Jabuuti ku heshiiyeen oo ay ka mid yihiin iskaashiga ganacsiga ayaa soo hadal qaaday in biyo xiraanka Itoobiya ay dhisayso iyo sidoo kale isticmaalka biyaha webiga Niil ay tahay inay ka heshiiyaan wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Waxauu sheegay in go-aan hal dhinaca oo la qaataa aanu xal noqonaynin. Dhinaciisa madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey dhiggiisa madaxweynaha Masar Cabdifitaax Siisi, wuxuuna sheegay inay yihiin laba dal oo saaxiibo ah, sidoo kalena ay ka dhexeeyaan xiriir qudo dheer iyo walaaltinimo soo jirtay muddo. Waxau yidhi waxaynu horumarinaynaa xiriirka iyo iskaashiga nagala dhexeeya walaalaheen Masar. Booqashadan oo madaxweyne Siisi ku yimid waddanka Jabuuti ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo madaxweyne ka socdaa Masar oo ku yimaado Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco lagu aasay jilaagii Soomaaliyeed Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco. Warkani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa ee Soomaaliya, majaajilaystihii riwaayadaha caanka ku ahaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay xubno wasiiraay oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda fanka, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, iyagoona ku dheeraaday taariikhda marxuumka ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay qowlka haabitka Allah ha haleelsiiyo, Ilaahay daaqad ha u furo jannada ah, halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba Allah ha siiyo, dhammideenna Ilaahay samariya iimaan naga siiyo. Nin qaran buu ahaa, abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa.
Jannada la yidhaahdo ee Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro, ha u dhub yariyo su'aasha. Hadda markaynu ka dhaqaaqnaa lagu bilaabaya.
Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaas soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka marakacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisoo dhan inay qiimo inoogu lahayd wacyigelintii qiimaha badneed uu ina siin jiray. Kaalin kastoo nolosha aynu uga baahanay in dadka laga wacyigeliyo.
Dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaynu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Duca ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaag uu lahaana Ilaah u laalaabo.
Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara.
Runtii sidaa laga maqhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa, Allah u naxariisto baan leenahay.
Ummadda Soomaalida dhan waa ku tacsiyadeynaynaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii.
Annaga dee abwaan qaaliyaa naga dhintay, Ilaahay jannadii ha ku sugo, kaalintaa waa nugu bannaanaantay.
Inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa Fardowsa geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dowladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa.
Wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo mar kasta masaajidka lagu arko, oo mar kastoo ay xilliga salaada gaadho, maxay tahay, masaajidka u carara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa maalinimadii shalay ku geeriyooday cisbitalka guud ee magaalada Burco, kadib markii dhowrkii cishee u dambeeyey uu jiifay xanuunka safmarka ee COVID-19. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta daah furtay olole looga hortegaya askaraynta carruurta. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Farxaan Axmed.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa maanta magaaladan Dhuusamareeb ka daahfurtay tababar ku saabsan nidaamka xog isweydaarsiga iyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha ka shaqeeya difaacidda xuquuqda carruurta, ka hortagga askaraynta carruurta, si faham dhammaystiran bulshada looga siiyo difaacidda carruurta iyo shuruucda ka hortagga askaraynta carruurta da'da yar ay adeegsadaan kooxaha hubeysan. Waxaana furitaanka tababarkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha amniga, cadaaladda, xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda, ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa la isku weydaarsaday aragti la xiriirta askaraynta carruurta iyo difaacidooda oo xubnaha goobta ku sugnaa laga dhageystay dhacdooyin ay goobjoog u ahaayeen oo caddaynaya isbeddelka dhabta ah ee laga sameynayo fahamka xuquuqda carruurta.
Waxaan arkaa mar kasta oon ku arkaa meeshaan dabakaayooyinka oo jaadka iyo lagu gado, dadka balwadda isugu yimaadaan, ilmo yaryar oo aad age-kooda u hooseeya, 8 sano ilaa 10 sano, 11 sano inta u dhaxaysa ah, oo garaabiistayaal aruurinayo. Ma ahan inay nadiif ka yihiin aruurintooda, way cunayaan ayaguna. Waxaa loo baahan yahay marka oo mas'uuliyaddu ka saaran tahay inay aruuriso waa wasaaradaha ku shaqada leh. Ayaga naftirkooda mas'uuliyadda dhinacooda ha ka qaataanaan leeyahay. Annaguna inaan la shaqaynaan u taaganahay ka gudda xaafada ahaan.
Bay ku leedahay caruurtu waxa weeye qof kasta, shiikh hadduu yahay iyo haddii uu aabba yahay iyo hadduu hooyo yahayba iyo haddii uu ururada bulshada rayidka a yahay, dhallinyaro hadduu yahay, kulli carruurta waxay uga baahan yihiin door muhiima inay ka qaataan, doorkaasoo ah in la wacyigeliyo ilmihii, laguna wacyigeliyo waxa fiican.
Sidoo kaleeto waxaa jirto meelaha ay dagaalada qabiilada ka jiraan oo kaleeto, caruurta joogto xitaa haddaysa dagaalka ku jirin, tuulo oo dhow ku jiraan, waxay arkayaan wiilku da ah oo ku jiro oo qori wato, faan ayba u fahmayaan faanka, kadibna way tegayaan goobihii waxbarashada xitaa oo laga yaabo in loogu sameeyey si mutadawacnimo ah oo macalimiin ay u joogaan free ah. Aan aragnay badana inay inta iskooladoodii maandooriyaal badan intay isticmaaleen, iskoolkii freega loogu dhisay inay u imaadeen, usoo daateen, daaqadihii ka jajabiyeen, alaabtiisii ay iyaka ku dheeleen.
Laakiin annaga ka buulis ahaan haddii aan ka hadalno, shacabka iyo booliiska oo isku xiran yihin. Shaqadeennu annaga waxay ku saabsan tahay waxa waaye ka hortag iyo ka dabatag wax kasta.
Sayid Cumar Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah tababarayaasha wasaaradda ayaa bulshada sharaxaad ka siiyey tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay dalka iyo ururada difaaca xuquuqda carruurta iyo sidii looga hortegi lahaa askaraynta carruurta.
Oo diiwaankiisa la geliyo wasaaradihii kale, sida wasaaradda haweenka oo kale, waxay waajibaad ka saareen qofkan inay xaquuqdiisa u doodaan, ay dhahaan dhibaatadana loo geystay waa inaan lagu dhammaynin arrinta gar odayeed lagu dhammaynin, maarata qofkaana dhibanaa waa in xaqiisa oo helaa. Xaqana waxaa siinaya diinta iyo dastuurkaa siinaya, oo maarata wixii diinta Islaamka u ogoshahay qofkan hala siiyo.
Wixii dastuurka Soomaaliya ogolyahay hala siiyo, wixii shuruuc carruurta ku qoran hala siiyo. Saas oo kale boolisku marka asaga wuxuu awoodaa maxkamadahu amar ka sugaa, asagoo mar influence ma laho, ma dhihi karo. Wuxuu eedayn karaa qofkan, wuxuu dhihi karaa dhibaato dhimintan leegaa loo geysta, laakiin asagoo ma dhihi karo maxaa la dhahay sharciga saan ha loo dhigo, ma dhihi karo. Waa la kala madax bannaan yahay. Laakiin wasaaraddu waxay awooddaa advocacy inay dhahdo sharcigii maaragta la soo saarayo wasaaradda dastuur ama cadaaladoo kale shuruucdii adeegsanaysa inay saamaysay awooddaa, iyadoo maaragtay influence iyo campaign adeegsanaysa.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Laba musharax oo u tartamaya doorashada iyo deegaanka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo bandhigay taageerayaashooda. Mar kale wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkani dhammaystiraya.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Saalax Cali oo u taagan jegada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir oo u taagan jegada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Burco. Musharaxiintan isku mataansan ee ka qaybgelaya doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan dabayaaqada bisha May ee nagu soo foolka leh ayaa fariimo u diray taageerayaashooda. Musharax xildhibaan Cabdulaahi Saalax Cali oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa astaantiisu tahay waxaa loo yaqaano mootada ama dhugdhugleyda, halka tirsiimada codaynta musharax xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir ay tahay 201. Labadani musharax ayaa wacdaro la yaable ku soo gebagabeeyey ololihii maanta ee uu xisbiga Kulmiya u lahaa, kaasi oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee uu xisbiga Kulmiya ku soo gebagabeynayay kaltankiisii ololaha doorashooyinka loogu diyaargaroobayo. Waxaana ka mid ahaa labadani xildhibaan iyagoo fariimo u diraya taageerayaashooda hadalladoodii.
Waxaynu doonaynaa baarlamaanka Somaliland, shirgudoonka Somaliland inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxaynu doonaynaa. Maayarka magaalada Hargeysa iyo maayarka magaalada Burco iyo maayarada Somaliland ee degmooyinka ee inay Kulmiye ka soo baxaan baynu doonaynaa. Anna golaha deegaanka ee degmada Burcaan u sharaxanahay inaa fartayda ay siisaan, inaa codka ay siisaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa Burco inaan ka shaqeeyaan idiin ballan qaadayaa. Hadday qashin tahay, hadday wadooyin tahay, hadday fayadhowr tahay, hadday dib u habeyn tahay, hadday kor u qaadis tahay, hadday dhirta oo la beero tahay, hadday toga qashinku buuxiyay ay tahay, calaamadeedu waa tahay, calaamadeedu waa tuma, waa 201, waa 201. Musharax Cabdilaahi Saalax Calina waa mootada.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo kuweenna gaarkaaba, taageerada maanta aa muujiseen iyo cududdu waa mid aad iyo aad iyo aad miisaan u leh. Waxaanu rajaynaynaa, waa la tartamayaa, wakti yaroo 72 saacadood aynoo hadhay, standby aynu ahaano 72-kaa saacadood. Ballanqaadkayagu waxa weeye haddii aanu meesha tagno inaanna waxba idinka hadlo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa imtixaanka shahaadiga ah gaarsiisay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Warkani waxaa sii dhammaystiraya wariyahayaga Cabdifataax Tawakal.
Wafdigan oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana qayb ay ka ahayd wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, ayaa waxaa maanta ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha. Wafdigan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose safarkiisa ayaa ku qotomay gaarsiinta imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada Marka. Waran gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Waafo, oo wafdiga soo dhaweyay ayaa goobta ka jeediyey hadallo kooban.
Halkaan kusoo dhaweyneynaa dhammaan madaxdii maanta martida noo soo gaartay ama noo timiday, uu u hogaaminayo senatorka iyo guddoomiyaha gobolka. Waan soo dhaweyneynaa. Marka horeys waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan isna soo gaaro wafdigan iyo wafdigiina iyo wasaaradda waxbarashada kasii socda. Waxay noo tahay markii labaad ayna farxad gelinayso imtixaankii Markii labaad inaan soo gaaro degmada Markaa, farxadda ay inoo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isna hadlay ayaa ku nuuxsaday in markaasi dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose si isku wada mid ah uu ugu dhici doono imtixaanka dowliga.
Daalan yahay gudoomiye leenahay, maxaan ku idhahdaa, aad iyo degmada Marka iyo tuulooyinka hoos yimaadaba Ceel Jaal oo socdaan aan kasoo bilaabno. Hadda kormeerkan jaa waaba galnib oon hadda ku nimid Marka. Runtii gudoomiye, waa ku mahadsan tahay adig iyo maamulkaaga, jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa wafdiga oo culus oo wada imtixaankii gobolka Shabeelle Hoose oo dhan wada, Senator Xuseen Cali Xaaji.
Ugu dambeyntii, Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka hadlay goobta ayaa ugu mahadceliyey maamulka Shabeellada Hoose sida markaasi ay ugu diyaargaroobeen qabashada imtixaankan.
Oo si qalbi furan aan noogu soo dhaweyseen magaalada degmada Marka. Marka haddii farxaday ii tahay mar labaad inaa imtixaankii inaan keenno, imtixaankii oo dawliga ahaa ee dugsiga sare form fourka, ardayda degmada iyo dhammaan gobolkaba degmooyinka qaarkood inay ku galaan degmada Marka, farxaday ii tahay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii oo aad ugu soo shaqeeyey imtixaanka in la keeno degmada sanadkii labaad. Waa 2 sano meesha uu joogay, 2da sanoba inay degmooyinka dhan imtixaanada oo dugsiga sare iyo waxyaalaha ay u baahnaan inay helaan.
Fitaax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaashiisa kala qayb galay munaasabad ay ku taageerayeen. Warkani waxaa dhammaystiraya mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Hubaashii waa nin qaran, hogaamiye weeye jire, dhammaan hooyooyinkiyo habluhu taageerayaan, dhammaan ma u hiilinaa?
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan oo ka sharaxan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta oo u dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu taageerayaal tiro badan kala qayb galay murashaxu isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Taageerayaal aad u tiro badan oo sita sawirka murashaxa iyo sidoo kale astaamaha xisbiga Kulmiye ayaa aroornimadii hore ee saaka isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Taageerayaasha murashaxa oo isugu soo biyoshubtay xafiiska guud ee murashaxa ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha murashaxa, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan.
Halyey weeye Nagiib, hogaamiye weeye qaran, hubaashii waa nin jire. Codkeenna inaynu Nagiib u hiilino ayaynu isku ognahay. Weliba astaanteennu waxa weeyaan shayga koofiyadda loo yaqaano.
Xildhibaan Nagiib Maxamed Cismaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaankeenna astaantiisu inay tahay koofiyad. Waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa u muujiseen cududiinna in codkiinnana u muuqdo oo aad ku hubsataan oo Nagiib uu noqdo ninka hoggaaminaya aqlabiyadda baarlamanka.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, isagoona codsaday inay codka ugu hiiliyaan 31-ka Mey, maalinta codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka.
Aniga magacayga waxaa weeyaan Nagiib Maxamed Cismaan, ahna musharax u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxa aan maanta halkan ka samaynay isu soo bax aad u weyn oo runtii aanu ku muujinay cududayadii xisbiga Kulmiye, oo dhammaantaya aanu isugu soo baxnay halkan. Dhammaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ka sharaxnay oo dhan ay halkan isugu wada yimaadeen. Nasiib wanaag, maanta waxaa nagala soo qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah haliyey ku suntan geesinimo, halgamaa iyo mujaahidnimo intaba ku suntan, runtiina ah madaxweynaha keliyata ee laba doorasho oo isku sidkan oo golo degaan iyo golo wakiilla ah qabtay. Waa ninkii ugu horreeyey ee sidaas sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ku ammaanaya, anaa lagu ammaanaya, wax deeq bixiyayaala ama wax adduun weynuhu ay inaga caawiyeen doorashada maanta dhacaysa ma jirto. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda. Maanta waxa weeyaan waxaynu muujinay cudud aan caadi ahayn oo runtii aad u ballaaran taasi, laakiin waxaynu ka doonaynaa inaynu noqonno aqbaliyadda ugu faraha badan leh gobolkan Togdheer inaynu noqonno ayaynu Doonaynaa maanta sida aynu noqonnay ka badanna waxaynu rabnaa maalinta 31-ka May inaynu isugu nimaadno dhammaanteen oo aynu muujinno cududeenna iyo awooddeenna dadnimo ku dhaqan gobolka Togdheerna inaynu muujino ayaynu u baahanay. Waa la tartamayaa, 45 xildhibaan ayaa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa 45-taa nin ee halkaa isugu imaanaya inaynu ka noqonno number one, inaynu noqonno qofka ugu horreeya ee soo baxa. Waxa weeyaan maalinta Ilaahay halkaa ii keeno ee Rabbiga Raxmaanka ii garto inaan kursigaa ku fadhiisto, mid ogaada, albaabkaygu wuu idiin furan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Hay-adda kheyriga ee Maama Caasha ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay dhammaystirka masjidka iyo sidoo kale jaamacad ay ka hirgelinaysa duleedka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa Masjidka Jaziira oo ka kooban saddex biyaano oo dabaqa, waxaana barbar socda jaamacadda oo laga hirgelinayo deegaanka Daanqooy oo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana hirgelinaysa hay'adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation. Dhismaha masaajidka oo maraya meel wanaagsan waxa uu u baahan yahay dhammaystir, iyadoona bulshada Soomaaliyeed iyo muxsiniinta Alla uu waxsiiyey laga sugayo inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka masjidka iyo jaamacadda. Muuse Cabdi Xasan oo ka mid ah injineerada dhismaha masaajidka iyo jaamacadda ayaa TV-ga Universal ugu warramay halka uu marayo dhismaha, waxaana bulshada Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka iyo jaamacadda oo ay wax ku baran doonaan carruurta agoonta ah oo ay gacanta ku hayso hay'adda khayriga ah ee Maama Caasha.
Masaajidka hadda waxaa noo maraa aas-aaskii waa la jeexay, hadda biyaanateerkii aan maroynaa. Biyaanateerkii hadda markaan gebageba noo joogo, saddex qayb iyo afar qayb camalaa noogu dhiman. Inta kale sidaan hadda ujeediin waaye, waa kanaa masaajidkii, kan barxaddii masaajidka waaye, kan barxaddii masaajidka waaye, kaasna masaajidkii waaye. Hadda waxaa noo dhiman masaajidka biyaanateerkiisaan hadda maroynaa, biyaanateerka hadda gebageba noo ah.
Maxaa ugu baaqaysaa walaalaha muslimiinta?
Walaalaha muslimiinta ah, inta Ilaahay wax u dhiibi oo wax haysata, inay masaajidkan wax ku soo sadaqaysataan. Adduunyadan waxaa waaye wax laga qaadayo malaha, meesha loo socdo aakhira waaye. Aakhiran waxaa loo saxay qaadanaa, saxayda aakhiran adduunyada in lagu shaqaysta waaye. Adduunyada ninka wax ku baxsada berito bilyoomil qiyaamo aakhira ay u jirtaa.
Ismaaciil Maxamed Macalin Somow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ugu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka iyo jaamacadda, waxaana mar kale uu sheegay in bulshada Soomaalida iyo muxsiniinta uu ka codsanayo inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka iyo jaamacadda.
Walaalaha muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan khabyaha ah oo dhismihiis meel fiican soo gaaray inay ka faa'iidaystaan, oo qof waliba wuxuu awoodo, hadduu shamiindan oo keenayo iyo haddii oo bulkeeti ay tahay iyo haddii nuuri ay tahay, inuu masaajidkan ka qayb qaato, aan loo kala harin. Waa masjid Baytullah, cid kalena laga sugi maayo. Muslimiinta muxsiniinta oo jecel khayrka inay ka faa'iidaystaan ayaa halkan khabyadiis inay dhammaystiraan laga doonayaa. Marka waxaan leeyahay walaalihii muslimiinta ah, masjidkan yaa shib laga dhihin, ha loo soo gurmado. Qofkii Allah beytkiisa dhisana, Allah wuxuu u dhisayaa maalinta qiyaamo janna ayuu guriga ugu dhisayaa. Wax la dhisana waxaa ugu khayr badan masaajid, wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan masjidka Allah. Marka meelo kaleba lacagta way ku baxday, laakiinse masjidka Allah yaa loo kala harin. Nin walba wuxuu awood yuusan yaraysanin sadaqada, insha Allah maalinta qiyaama ayaa ku faqin doontaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay yaan loo kala harin masjidkan, nin walba wuxuu awoodo insha Allah inuu ka faa'iidaysto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Asad Cabduqaadir Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed islamarkaana maanta tegay halka uu ka socdo dhismaha masaajidka iyo jaamacadda ay hirgelinayso hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay, isagoona bulshada Soomaalida ka codsaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka iyo jaamacadda.
Waxaan walaalaha iyo muxsiniinta jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka iyo jaamacadda, waxaan ka codsan lahayn ama aan ku baraarujin lahayn inay kasoo qayb qaataan Masjidkii jaamacad iyo way is wataan. Jaamacadda Jaziira maanta joognaa, ziyaarad ku nahay. Waxaan ka codsan lahayn jaamacadda in lasoo garab istaago, masjidka in lasoo garab istaago, lasoo taageero. Waxaa maanta baxsata ayaa beri kaa hore. Meesha kunkaad khayr ku baxsata beri iyo kunkaad shar ku baxsato waa ku kala duwan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosna kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Nairobi. Shir looga hadlayo kuraasta xildhibaanada heer federaal ee kasoo galaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warkani waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Siciid Qarfaan.
Shir looga hadlayay doorashooyinka heer federaal ee Koonfur Galbeed, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan oo laga soo saaray warmurtiyeed ku qotomay arrimaha Koonfur Galbeed iyo sidii ay usoo bixi lahaayeen xildhibaano si hufan u yimaada, ayaa baaqa ugu weyn loo diray maamulka ka jira Koonfur Galbeed, loona jeediyey inaysan dhicin doorasho boob ku dhisan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo wasiir Cabdirasaaq Sheekh Muxyidiin ayaa kulanka ka hadlay.
Keliya Koonfur Galbeed ma ee arrintuun Soomaali dhan xusayd oo qusayta way la ka hadal doonaa doorashooyin guud, way inka baaqi doonay dhammaan gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada guud ahaan way lanka baaqee in doorashooyinka soo socda innagana kuwa corruption ka dhisan oo nidaam xalaal iyo xur nagadaan. Sida caadada ee dad kasta marna xubin kasta oo xildhibaanimada weydiiyaan way la ka codsadeen, marna way lanka baahanyaa inay naqdaan kuwa oo si hanaan doorasho qaab daran qaab fayla ka dheeda.
Waxaa kaloo jira in xusid mudan taliyaashii xilligaasi hawsha dowladda federaalku ay u dirsatay inay ku abaalmarisay dallacaad oo heer federaal in la gaarsiiyey ah. Marka haddii doorashooyin noocaas aan sugayno, waa xumaanta aan ka dhiidhinayno oon diidannahay, aanan aqbali karin, bulshaduna ay mar walba ka istaagi doonto hadduu Ilaah ihahdo. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa maanta gunaanudka shirka socda ee dowladda federaalka, ra-iisul wasaaruhu uu hormuud ka yahay, balse waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaruhu in hawshu ay weli wax qabyo ka tahay, Koonfur Galbeedna ilgooni in lagu eego ay u baahan tahay. Oo aanu rabno in arrintaas uusan dhaliilsan, si adagna uu arrintaas u eego ra-iisul wasaaruhu ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, sida wasiirka igu horreeyey uu sheegay, ciidamada AMISOM ee Baydhabo jooga doorashadii hore qayb bay ka noqdeen, musharaxa ayagaa soo xiray oo maanta xiran, maxkamadda la geynay musharaxaas. Waxaan ka dalbanaynaa AMISOM iyo meel kastay joogtaba in aysan qayb ka noqon siyaasadda oo lagu garabsiinayo shakhsiyaad inay sii joogaan kursiga danaynaya ama si xur iyo xalaal ah aan ay danaynayaan inay dalka kusii joogaan oo doorashooyin aan hufnayn, xalaalna ahayn, bulshaduna raalli ka ahayn.
Gabagabadii shirka waxaa laga akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray intii uu shirka socday, kaa oo xoogga lagu saaray sidii ay u soo bixi lahaayeen kuraas hufan oo matalaad wanaagsan u noqota Koonfur Galbeed.
Waa in laga saaraa kaalinta dowlad goboleedka ee soo xulista ergooyinka. Waa in aan lagu xadgudbin doorka odayaasha dhaqanka ee heer dowlad goboleed ee soo xulin soo aragtayo. Maxaa markaas aan meeshaas leeyahay, xulitaanka ergooyinka qaab qabiilista odayaasha ayaa u madax bannaan xulista ergooyinka. Sidaa daraaddeed ayaa si loo badbaadiyo 77da kursi ee kursi ay sideed senator yihiin ee yaala deegaan doorasho Koonfur Galbeed, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay u istaagaan fulinta shuruudahaas kor ku xusan oo aan aaminsannahay in lagu gaari karo doorasho xur iyo xalaal ah.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, waxa ayna taageerayaashooda la qaateen waqti. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalintii shanaad, waxaana ololaha maanta u lahaa xisbiga talada haya Kulmiye, kaasoo soo gebagabeeyey ololihiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa kala qayb galay ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco.
Fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaano khayriyadda magaalada Burco waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaasha tirada badan ee musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo isaga yimi xaafadaha magaalada Burco. Musharaxiinta soo bandhigay cududa xooggan iyo taageerayaasha tirada badan waxaa ka mid ahaa Baashe Muuse Maxamed oo astaantiisu tahay koor iyo Mustafa Faarax Cali Qalab oo lambarkiisa codayntu yahay 208, kuwaasoo taageerayaashooda oo sitay boodhar lagu xardhay musharaxiintaasi isla markaana watay gaadiid tiro badan ay ku soo wareegeen waddooyinka halbowlaha magaalada Burco. Musharaxiinta Baashe Muuse iyo Mustafa Faarax Qalab ayaa uga mahad celiyey taageerayaashooda cududda ay soo bandhigeen, waxaanay ku booriyeen inay ugu hiiliyaan codkooda 31-ka bisha Mey, iyagoo ilaashanaya astaanta koorta iyo lambarka 208.
Inta ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Mey, waa maalintii labaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee xisbiga Kulmiye. Marka waxaanu halkan kelmad mahadnaqa uga jeedinaynaa dhammaan taageerayaasheeda cududa iyo miisaanka leh ee sida mugga iyo miisaanka lehna uga soo qayb galay maalinta labaad ee ololaha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mahadnaq ballaadhan aan u jeedinaynaa dhammaan taageerayaasheeda. Waxaanu leenahay runtii waxaa noo muujiseen niyad wanaag, jacayl iyo wadaniyad ayaa noo muujiseen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqaynaa isu soo baxa ballaadhan iyo dhoolatuska. Waxaanu idin leenahay aynu noqono, Ilaahay inaga dhigo kuwii guulaysta, kuwii guusha ku gaadha gacmaysqabsiga iyo wadajirka aynu maanta muujinay iyo maalintii horeba. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii guusha ku hantiya, guusha ku gaadha. Anaguna waxaanu haddii Ilaahay haddii eebbeedankeeda leeyahay marka aanu wakhtigaanu guulaysanno, waxaanu noqonaynaa kuwo garbihiina taagan oo marnaba aan idinka fogaan oo idin dhega nugul, oo sidaa aan noogu dhega nugushihiina noogu soo baxdeen mar walba idin berber taagan baanu noqonaynaa. Ilaahay ha isku keensimo ayaanu leenahay, guushana hayna gaadhsiiyo.
Halka waxaanu ka salaamaynaa taageerayaashayada oo dhammaan saaka muujiyey xilkasnimo, muujiyey karti, muujiyey awood iyo cudud, noo muujiyey taageero. Waxaannu leenahay 4 cashaa inagaga hadhay, afartaa casho waynu samraynaa, goobaha codbixinta ayaynu ku ururi doonnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaadna soo saartaan. Mahadnaq weyn baanu idiin haynaa. Maanta waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inay tahay 27-kii bishii shanaad ima Mey ahayd maalintii la soo galay magaaladan aynu maanta ku nool nahay, oo uu ka dhacay dagaal culusi oo uu ku dhaawacmay ninka la yidhaahdo Axmed Mire Maxamed Kaahin, rag badana ay dhaawacyo badan bartaa kala tageen. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu inaguna maanta far iyo doorasho aynu taagannahay oo dhallinyaro qurxa fara badan ay inoo ololeynayaan. Maalintaana shawaaricda Burcali isla wareegayo rasaasi ka dhacaysa iyo madaafiici, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aad baan shacabka Somaliland ugu hambaliyeynayaa maalintaas, annagana taageerayaashada aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa. Guulaysta, waa 31-ka Mey. Waxaanaan u sheegaynaa inaanaan werwersanayn ee aanu cududayada iyo taageerayaashayada ku kalsoonnahay.
Waxaan halkan mahadnaq dirayaa taageerayaashii sida weyn ugu soo baxay ee ula ololeeyey ee cududooda iyo taageeradooda u muujiyey labada musharax oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalmihiisii ugu dambeeyey. Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayay taageerayaasha musharaxiintiisu ku soo bandhigeen cududa taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaano khayriyadda magaalada Burco. Waxaana kala soo qayb galay taageerayaasha musharaxiinta iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco madaxweynaha Somaliland Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Guri ku yaalla magaalada Gaalkacyaha ayaa dab qabsaday, isagoona gubay dhammaan agabkii yaallay gurigaasi, xilli ay dabdamisku soo gaareen wakhti dambe halka uu dabka ka kacay. Shuka Aadan Guray ayaa warkaani dhammaystiraya.
Dab ka kacay guri ku yaalla xaafadda Sinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa damintiisu qaadatay muddo saacada ah kadib markii la waayey wax damiya. Dabdamiska keliya ee dowladda hoose oo muddo kadib goobtaasi yimid ayaa xumaaday islamarkaana shaqayn waayey, taasoo keentay in shacabku ay gacantooda ula tagaan daminta gurigaasi si uusan dabku u fidin. Ma jiro wax khasaare nafa, balse waxaa gubtay agabkii reerka gurigaasi gubtay uu hoyga u ahaa. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ee ka qayb qaatay daminta guriga ayaa waxay codsadeen in loo istaago sidii magaalada Gaalkacyo dabdamis loogu gadi lahaa.
Waxaan deganahay xaafad guri ah meesha gurigu maanta ka gubtay. Degmadu waxay leedahay hal gaari, gaarigaasina waa ciladaysan yahay hadda, waana duugoobay, hal gaarina wax ma taro.
Magaaladu magaalo weyn weeye. Dadka shacabka oo reer Gaalkacyood waa inay kacaan. Waxaa ku filan $1 oo keligiisa oo ay ururiyaan baa waxay ku filan tahay. Hal maalin baa waxaa la gadi karaa gaari dhan oo magaalada Gaalkacyood wax tara oo wax dabdamis u noqda oo magaaladoo dhan wax taraya. Hal gaari uma baahnin, laba gaari, saddex gaari, afar gaari aan u baahana.
Waxaan ku sugannahay xaafadda Sinay, magaalada Gaalkacyo. Gurigaan aad ujeedaan naga dambeeya aad buu u basbeelay. Markii ugu horreysay dadka deriska ayaa dowladda hoose iyo dadka shacabka ee magaalada joogaba aad u soo wacyay, iyagoo dalbanayay gaadiid wax damiya. Gaarigii dowladda hoose ayaa hal saac kadib goobtaan soo gaaray, laakiin markuu yimidba cillad ayaa ku timid, wuuna iska laabtay. Hadda aan joogno hooyooyin iyo dhallinyaro ayaa biyo ay meelaha ka soo qaadqaadeen iyo gaari baabuurta biyaha saxarlaha wadda bay ku dadaalayaan inay ku deliyaan. Qaarkood sidaa ujeedaan meel kore ayay korayaan, iyagoo naftooda khatar u gelinaya inay yani demiyaan gurigan si uusan dabkan, maadaama gurigan oo bas beelay, guryaha kale ee deriska la ah uusan ku sii fidin. Marka reer Gaalkacyo guriga ugu horreysay oo aan goobjoog ahay oo gubanaya ma ahan. Guryo kale waxaa ka jira 8 saac oo habeenimo gubtay oo dukaamo ahaa oo dhallinyaro ay furatay. Markay gubteen kadibna dhallinyaradii magaalada iska joogaan baagamuudayeen, ma jirta cid kustay. Hadda gurigan dad baa deganaa, weliba keliya ku sii deganaayeen. Waxaa laga rabaa inay guri kale ay u guraan bay ka fakarayaan. Waxay sidoo kale rabaan, maadaama gurigan uu gacantooda ku gubtay ayagoo degan, waxaa laga rabaa inay dhisaan, mana awoodaan. Marka aan isku kacno, aan iscaawinno, markaasaan guulaysan karnaa.
Horta guriga run ahaantii waa badbaadin karnay, laakiin waxaa noo saamixi weysay biyo la'aan iyo baashaa magaciis dubdamis la'aan. Markii aan dubdamiska u yeeranayna waxay dhaheen waa kharabsan yahay. Ilaahay amarkiis wananka hadda baashaa magaciis dhallinyaradii xaafadda siinay oo dhallinyaradii oo is abaabushay oo demisay, maasha Allah, hadda waa diminay. Wixii guban karana waa gubteen.
Guriga markaa timid seebuu ahaa? Bal dabka xagee ka bilowday?
Waxaa gubanayay hal qol. Markaas waa la badbaadin karay, qolalka oo dhan waa la badbaadin karay. Markaa biyo la'aan baa guriga ceshay baan u oran karaa iyo dabdamis la'aan. Dabdamiska waa wacnay, lambarkoodiina waa oodadsanaa. Markii dambena waa inoo imaadeen, gaari baa naga kharaabay bay dhaheen. Marka waxaa eedayn karnaa waa dabdamiska.
30,000 oo qof, 500,000 oo Gaalkacyo ku nool, 30,000 oo qof oo ka mid ah ba waxay bixin kartaa min $1. Sidaasna waxaa lagu gadi karaa dabdamis, waxaana lagu heli karaa dad u tababaran. Bulshada Gaalkacyo o dhan waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan si loo aruurin lahaa lacagta lagu gadi lahaa dabdamistaas.
Dhibaatadan haysata reer Gaalkacyood haddaan leenahay, hal dabdamis baan leenahay, halkii dabdamis ma shaqaynhayo. Maalin walba guri 60,000, 70,000 ku shifbeela hadday nafta Ilaahay uu ka badbaadiyo. Marka waxaan u baahannahay dadka magaalada in la isku tashado, loo dhaqaaqo, min dollar inay soo guraan waa noogu filan tahay. Gaarigoo dhan 30,000 weeye. Marka wax kastoo magaalada u baahan tahay waa la qabsan karaa, inay dadku tashadaan, sanduuq loo sameeyo, dad umanaa loo dhiibo, dadkan baahidooda magaalada la qabto.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa booqasho taariikhiya ku tegey dalka Ruwanda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa safar taariikhi ah ku tegay dalka Ruwanda si uu u soo laabto xiriirka u dhexeeya labada dal. Xiriirka Faransiiska iyo Ruwanda ayaa go'ay kadib markii Ruwanda ay Faransiiska ku eedeysay inuu ku lug lahaa xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1994-tii. Macron ayaa tegay caasimadda Kigali ee gelinkii hore ee maanta, isagoona wadahadal la leh madaxweynaha waddankaasi Paul Kagame. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraya warkii habeenimo oo si toos idin kaga imaanaya xarunta dhexe uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah ayaa warkii la socodsiinayey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Warkani kan xiga, nabadgelyo.